Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cashirkeeni waajibaadkan ku dhex jirnay, alwaajibaat almutaxatimaat. Waxaan maraynay cashirka saddexaad bay masaaka aan qaadanayna hadduu Ilaahay idmo, waana shuruudu laa ilaaha ila Allah. Shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila Allah weeyaan cashirka aan maanta aynu qaadanayno. Saynu ognahay, dadka Soomaalida axkaamta inta badan waa ku dadaalaan barashadeeda. Salaada waa la ogyahay, mubdilaadna waa leedahay, shuruudana waa leedahay, oo waxay leedahay wax badan ay leedahay oo salaada Ilaahay subxana wa tacaala nagu sharciyeeyey oo diinta Ilaahay iyo fiqiga laga barto. Marka hadda mathalan salaada oo kale waxaad baratay inay leedahay wax buriya, shardina inay leedahay. Marka waxaad ogaataa laa ilaaha ila Allahu inay leedahay wax buriya, shardina inay leedahay iyaduna. Hadda marka waxaan qaadanaynaa waa shuruuddeedii wax ka mid ah. Marka shardiga ugu horreeya wuxuu yidhi waa alcilm. Waa in cilmi loo yeeshaa, oo ibni aadamkan waxayn aqoon u lahayn maba fulin karaanba. Waana midda keenta in mataqaanaa laa ilaaha ila Allah wixii burinaya isoo qofka kula jira, gacmaha kula jira, oo haddana laa ilaaha illa uu yidhaahdo oo waa ku badbaadaya uu yidhaahdo. Tan sababtoo ah weeyaan iyadoon cilmi loo yeelanin, bimacnaaha macnaheeda inuu yahay nafyan diidme la diidayo oo cibaadadii loo diidayo wey, oo laga mancinayo ee ligayr illaahi laga mancinayo wey, cidaan Allah ahayn aan cibaadadii la siinayn. Cibaadadaas ha ku timaada min jaanib alcaqiidati waliimaan ha ku timaada, ama min jaanib atashriic walqawaaniin ha ku timaada, kulli waa wada cibaado weeye. Kuwa marka waa laga mancinaya, ligayr illaahi baa laga mancinayaa. Wa ithbaatan iyo sugid loo sugayo lilaahi weeyaan, Ilaahay baa loo sugayaa waxdahu laa shariika lah, Allah keligii baa loo sugayaa arrimahaas. Marka laa ilaaha ila Allahu waa in ay mataqaanaa cilmi ay mataqaanaa ku dhisan tahay oo aad aqoon u leedahay horta waxa aad samaynayso, wixii burinaya waa inaad garan kartaa. Hadda marka waxaan qaadanaynaa shuruuddeedii. Waxa inoo soo socda cilmiga iyo daliisha ay xambaarsan tahay shuruudahan daliishooda oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii ka mid ah baa inoo soo socda, marka ka hor dhici maayo. Waxaa ka mid ah alyaqiin. Yaqiin baa ka mid ah laa ilaaha ila Allahu shuruudaheeda, oo waa inaad yaqiinsan tahay oo xaq ahaan aad u yaqiinsan tahay, ayan kugu ahayn maqal. Waxa yaqiin iyo waxaa jirta wax xaqiiqa ah oo qofka uu rumaysan yahay, waxna waxay ku tahay maqal oo xaqiiqo kama gaarin, waxna waa dhabnimo u rumeeye wey. Yaqiinta marka waa dhabnimadii wey. Wahuwa kamaalu lcilmi, wuxuu dhammaystirayaa cilmiga. Yaqiintu wuxuu buuxinayaa oo kamilayaa waa cilmiga wey, oo biha kelimada loo yeelanayay. Almunaafi wuxuu meesha ka saarayaa oo nafinayaa lishaki waraybi, waa isku macno labadaas. Shakigii buu meesha ka saarayaa, in qofku uu noqdo marka laba dhinacle uu noqdo, oo waxaan saan ma tahay, saan ma tahay usan u oran. Baa waxaa la rabaa inuu yaqiin cad ka gaara kelimadan. Ilahi subxana wataala agtiisa waxaa lagu badbaadana waa yaqiinta wey. Athaalis, tan saddexaadna waa alkhilaas, in waxa weeyaan ay kuu barax tiran tahay kelimadaas, bimacnaa shawaa'ib kale waa ina xambaarsanayn. Laa ilaaha ila Allahu markaad leedahay waa inay ikhlaas kaa tahay oo wax kale aadan ku feerwadin, oo cibaado kale inaadan ku feerwadin. Almunaafi kaasoo meesha ka saaray lilkidb yiri, laakiinse waa qalad xagga madbaciga weeyaan, oo qoladii wax qoraysay baa mataqaanaa qaladkaa gashay. Waa lishirki weeyaan, almunaafi lishirki. Asoo PDF ah waa ku jira, halkaana laga helayaa. Waa kaa markuu PDF yahay iyadoo saxa waa taas. Athalis alikhlaas almunaafi lishirki, saas wey. Marka saas sax ku tahay, marka taasaa sax ah. Alraabic, tan afraadna waxaa weeyaan alsidqu, waa run. Almunaafi meesha wuxuu ka saarayaa lilkidbi, beenti, oo waxaa weye run iyo been meel islaba galaan. Alkhaamis, tan shanaadna waxaa weeyaan almaxaba, inaad jeceshahay lihadi lkalima, kelimadan inaad jeceshahay, walimaa dallad calayhi, iyo wixii ay ku tusinaysaayey, wasuruur bidalika, arrintaasna ay ku faraxsan tahay. Wax kastoo shareecadaas Ilahi subxana watacaala ka mid ah waxay hoos imanayaan laa ilaaha ila Allah. Sharaa'icdoo dhan, qawaaniinta fulaysa oo ama addoomaha lagu fuliyo, oo waxa weye ama ha noqoto qawaaniin Ilaahi oo cafwan, qawaaniintaas oo sharciga ah waxay hoos imaanayaan laa ilaha illa. Fulinteeda marka waa in adin ku dhibayn, waa inaad mataqaanaa raalli ku tahay weya, jeceshahay. Oo jacaylkan wuxuu ku muuqdaa waa raacitaanka. Waxa weeyaan qofka markuu waxaan jecel yahay waa raacaya.
Qur-aanka baad ka dareemaysaa in Ilaahi subxana watacaala uu yidhi, moogta, "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni", haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca buu Nabiga yidhi. Marka itibaacu shareeca waay, shareecada oo la raaca baa maxabadan ay ku muuqanaysaa weyaan. Asaadis, tan lixaadna waxaa weeyaan alqiyaadu, in loo hoggaansamo, lixuquuqihaa, xuquuqda ay xambaarsan tahay kelimadan laa ilaaha ila Allah. Wahiya alacmaal alwaajiba, waa acmaasha waajibka ah, ikhlaasan lilaahi, iyadoo Ilaahay dartii loo gudanaya, waa dalaban, iyadoo lagu dalbay, limardaatihi, raalli ahaanshaha Allah. Oo waxa weye waajibaadka guud weeye, ama salaad ha noqoto, ama saka ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama jihaad fii sabiilillahi ha noqoto, kulli waa waajibaad. Muxaramaadkii baa meesha soo gelayo. Waa shay muxaram markii laga tagay. Hadda mathalan qofka zaaniga ah markuu zina sameey, shay muxaram buu ku dhacay, moogta. Shayga muxaramka ah marka la leeyahay dhagax baa lagu dilaya ama waa la garaacaya, min xuquuqi laa ilaaha illa baa lagu haystaa. Sakada waxay ka mid tahay shareecaday ka mid tahay, qofka hadduu diido min xuquuqi laa ilaaha illa baa lagu eryanaya. Marka salaada waa la mid, xaqi laa ilaaha illa baa qofka loo haystaa hadduu salaada ka tago. Asaabic, toddobaadna waa alqubuul, waa aqbalid, inuu aqbalo qawaaniinta iyo shuruucda ka dhalanaysa kalimatu laa ilaaha illa oo ka farcamayso, inuu raalli ku yahay oo aqbalo. Almunaafi meesha waxay ka saaraysa liraddi, diidmada, saanaan aniga aabbahay kasoo gaaray iyo saanaan maqli jiray iyo xeerkaanaan leenahay iyo waxaasoo dhanba waa wax liddi ku ah kelimadan, oo haddaad la timaada waxba laa ilaha illa ku tiri mayso fi dunya walaakhira, aakhirana ku badbaadi maysid, adduunyana ku badbaadi maysid. Marka shuruudaha aan soo sheegnay waxay leeyihiin daliilo oo ka mid ah sunnadii Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo qur-aankiiba. Marka cashirka soo socdo baan insha Allah daliishana ku sheegi doonaa biidni illaah hadduu Ilahay idmo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.